Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta ee Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ka duuleysa horumarinta cadaaladda ayaa waxa ay maanta tababar u furtay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta cadaaladda, gaar ahaan arrimaha haweenka, wuxuuna socon doonaa muddo 3 casho ah, iyadoona tababarkani loo qabtay 40 qof oo isugu jira odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qaar ka mid a haweenka magaalada Kismaayo. Inta uu tababarkani socdo ayaa waxaa lagu baran doonaa qodobo ay ka mid yihiin fahamka nidaamka cadaaladda iyo siyaabaha kor loogu qaadi karo helitaanka cadaaladda haweenka. Tababarkani ay maanta wasaaradda cadaaladda qabatay ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, isagoona ugu horeyn ka hadlay waxa uu ku saabsanaa tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in bulshada ay isku cadaalad falaan.
Waxaan ognahay shaqooyinka wasaaradda ay soo waday qeybo ka mid waa shaqadan maanta aan taagannahay, ama tababarada wasaaradda ay bixinayso waa qeyb ka mid ah, gaar ahaan ku saabsan qeybta galdhaqameedyada goobaha degmooyinka ka jira. Laakiin muhiimku waxa waaye inaan baranno qaabka xalinta khilaafaadka ee bulshada dhexdeeda waxyaalaha ka dhex yimaado. Waan u baahannahay runtii. Haddii cadaalad la sameyn waayo, waxaa inoo daba yaala wax calaaca la yidhaahdo, oo ah hooyo iyo labadii wiile hooyada ay dhashayna midna ay jeclaato, midna ay nacdo, midna uu ka cararo, midna uu la jooga imaanayso. Waxaa imaanayso haddii aan diinteena baran weyno, saan ognahay culummada ay inoo sheegeen, in aqaba xumad kale aan kala kulmayno, jaahilnimona ay inoo keenayso. Haddii laakiin labadaas qodob aan ku dadaalno, diinta baranno, fahanno, ku dhaqanno, cadaaladna sameyno, waxaan isleeyahay maanta Soomaaliya guud ahaan caqabadahana haysto Ilaahay idinkii waan ka raysan lahayn.
Maxamuud Siciid Axmed, telefishinka caalamiga CBA, Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.